Badhasaabka gobolka Awdal ayaa maanta booqday xerada Gorayacawl ee aagga galbeed ee ciidanka qaranka Somaliland oo u diyaargaroobaya xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Meey. Ciidanka ayaa ku guda jiray dhoolatus ay kusoo bandhigayaan gaartaka ciyaar ay kaga qayb qaadan doonaan xuska sanad guurada 33aad oo ku beegan markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda 18-kii Mey 1991-kii. Taliyaha aagga galbeed ee ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanle Sare Maxamuud Axmed Yabaal, oo soo dhoweeyey badhasaabka ayaa sidoo kale warbixin guud ka siiyey diyaargarowga ciidanku ay ugu jiraan weyneynta maalintaasi qaran.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Ciid iyo wafdiga uu hoggaaminayo ee inagu soo booqday xerada Gorayacawl ee ciidanka qaranka ee aagga galbeed, innaga oo u diyaargaroobaynaa sanad guurada Mey 18-kii Mey, inuu inagala soo qayb galo tababarkaa iyo gaardigaa iyo dhoolotuskaa aynu samaynayno, kaasoo ay ku farxayaan muwaadiniinta reer Somaliland, cadowgeennuna uu ka naxayo. Waxaad diyaar u tihiin oon idiin carbinaynaa, hadday maamul gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo haddaan saraakiisha aagga nahayba, innagoo isku duuban inaynu waddankeenna difaacanno, cadowga aynu iska hiro ka gudaha iyo ka dabaddaba. Waar diyaar ma tihiin? Waxaan markhaati ka ah ood idinkuna markhaati ka tihiin taliyaha ciidanka qaranka Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani inuu taakulayn joogta ah, hiil iyo hoo, wax alla waxaynu weydiinno markiiba miisku inoo soo dhigay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay badhasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaji Xasan Ciid, waxaana uu u mahadnaqay saraakiisha aagga galbeed iyo sidoo kale ciidamada ku jira xaruntani.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta soo booqdo dugsiga tababarka ee Gorayacawl iyo ciidanka rigliga ee yaalla ee uu yahay taliska aagga galbeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sharaf weyn bay noo tahay ka xukuumad ahaan. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahadda labaadna waxaa leh saraakiisha uu kow ka yahay taliyaha aagga galbeed ee gobolka Awdal ee halkan iyo saraakiil ku-xigeenkiisa ee saraakiisha iyo dableyduba sida ay ugu heelan yihiin difaaca qaranka. Waxaan xusuus mudan sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanku ay ugu heelan yihiin, ay taakulaynta ula daba joogaan ciidanka qaranku si ay u difaacaan qarankooga. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxay nagu soo fool leh oon maanta u diyaargaroobaynay tijaabadeedii 18-ka Mey, maalintii qarannimada Somaliland. Dardaaran iyo tusaalayn horay baad saraakiishiinna uga qabteen. Anna waxaan igu darayaa in la weyneeyo maalinta qarannimada Somaliland 18-ka Mey. Maalintaa waa in dhulku gariiro haddii aan la idhaaho, waa in cadowgeennu naxo, meel kasta laga dareemo. Qarannimadu waa waxaan nabadda ku haysanno oo waxaan Soomaali inteeda kale iyo adduunkaba kaga fiicannahay. Nabad difaaca qaranka iyo nabadgelyadaba innagaa sugay. Qarankiinna aanaad u dhimanaysaan if iyo aakhirana. Ilaahay waxaan iiga baraynaa jasaaka Allaahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka inigu daro. Wixii inkaamiyaada inaga dhimanna ka gobol ahaan waan buuxinaynaa insha Allah. Wixii dhismo aan ku dari karna xaruntana aad baan u dadaalaynaa, aad baan u dadaalaynaa. Waan haddii aan la idhaahdo wixii Wax qabaalah dib u dhigan mayno. Wixii aan ku darsan karaynaan qaranka ku darayna. Ciidanka waan jecel lahay, waa waxa nabadda lagu yahay, waa waxa xamastu ku seexato.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.